Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka arrimaha bini'aadanimada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa xafiiska telefishinka Kalsan uu ku leeyahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda gobolka ee Beledweyn, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Siyaad. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa toddobaadkan xaaladihii kala duwanaa ee arrimaha bini'aadanimada ee aadka u halista badnaa ee sanadkiiba ugu yaraan hal jeer ka dhalan jiray fatahaadaha iyo daadadka isbiirsaday ee ku dhufan jiray afarta xaafadda ee Beledweyne ay ka kooban tahay iyo deegaano hoos yimaada oo sanadkan laga baaqsaday, islamarkaana aysan dhicin wax fatahaad ah oo dadku ay ka barakaceen, saameyn aada u darana ku yeelatay. Sanad walba markii la gaaro xilli roobeedyada guga iyo dayrta, webiga Shabeelle ayaa ku fatahi jiray inta badan afarta xaafadda ee Beledweyne ay ka kooban tahay iyo sidoo kale deegaano magaalada hoos yimaada. Waxaa taasii xoojin jiray biyo guurto ah oo dhanka Itoobiya ka imaan jiray, kuwa oo garba siman magaalada iyo deegaano ku hareereysan dadkii ku noolaa u harqin jiray. Taasi waxay sababi jirtay in fatahaadadaha iyo daadadka isbiirsada dad ay ku geeriyoodaan, kuwa ay ku barakacaan, kuwa dhaawacu ka soo gaaro, burbur hantiyadeed oo dhanka beeraha ahna uu ka dhasho oo dalagyo badan ay ku go'i jiraan sanad walba hal mar ugu jiraan. Laakiin sanadkan sheekadu sidaa waa ay ka duwan tahay, mana aysan dhicin xaaladaasi. Dadka ku nool afarta xaafadda ee Beledweyne ay ka kooban tahay guryahooda waxay ahaayeen kuwo sidii caadiga ahaa u degan, dadaallo isugu jira derbiyo shub ah oo webiga hareerihiisa laga dhisay iyo buurar caratuur ah oo biyo-xireen ah oo macmal ah oo ay hirgeliyeen guddiga ka hortagga fatahaadda ee Xalalka Waara oo ay wadajirka u hogaamiyaan Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun iyo Xaaji Maxamed Sabriye Nuur ayaa sababay ama saamaxay in xaaladii bini'aadanimo iyo barakicii iyo burburkii hantiyadeed ee ka dhalan jiray fatahaado iyo daadad Beledweyne ku dhuftaa sanadkan aysan taasi dhicin. Isu socodka dadka iyo gaadiidka, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale dadka caadiga ah ee afarta xaafad guryahooda deegaan ahaan u degan ayaan sanadkan wax dhibaato ah aan la kulmin. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadaha Beledweyne oo isugu jira odayaal, dhalinyaro, ganacsato iyo bahda ciyaaraha ayaa siyaabo kala duwan ula hadalnay, waxayna dhammaantood si isku mid ay u sheegeen in shaqada guddiga ay qabteen ay bogaadinayaan, islamarkaana taasi ay sababtay in xaaladihii kala duwanaa ee qalafsanaa ee Beledweyne dhanka bini'aadanimada ka dhalan jiray fatahaada markii ay yimaadaan sanadkan aysan imaanin.
Waxaa arkaysaan maanta, arkaysaan keligii Dhagax Jibis oo markii roobku yimaado oo webigu soo fataho u kala carari jiray. Maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha, bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado. Waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado. Shaqadan waa bilaaw, waa lagu faraxnay, waa ku nasanay. 20 sanay ku dhowaan meeshaan ayaan deganahay. Sanad kastoo biyo soo waa bixi jirnay. Haddana maanta waa aragtaan, sanadka maanaa bixin.
Meeshaan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawo Taako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meeshay iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray oo xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirta xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirraa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtageliyaa mahadle. Waad u jeeddaa hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraha ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadle. Dadkii dadaalee wax ka qabtayna ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waad u jeeddaan, ma lama barakicin. Wakhtiga hadda aan joognana bannaankaan jiri jirro, xaafaddu labada xaafadoodba waa barakici jireen, keligaanaana kici jiray. Ilaahay baa mahadle. Marka waxaan leenahay marka intii wax ka qabatana ajir Allah ka siiyo. Shaqadii oo qabyaa oo bilaaba ayaa webiga ceshoomay oo biyihii la celiyey. Haddii la dhammaystirana wayba ka sii daran tahay. Waxay u baahan tahay marka intaas wax tawan oo la eg qadarkoodu la egyaa ummad dhan oo magaalo degan u barakici jirtay oo masiibo kula dhacday. Marka waxqabadaa wax qabta meeshaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Guddigii iyo nimankii kolley hawsha qabtay iyo saxaafadda Intaba waan wada joognaa. Hawshii la qabtay waa lagu guulaystay. Magaalada Beledweyne hadda waxaan ugu maqalna kolley intaan ka warqabno meel hadda guri biyo meel laab ka galeen waa gaar, laakiin cid barakacday oo dibad u baxday oo magaalada Beledweyne degan ma jirto. Ilaahay baa mahadleh. Meesha ugu dareeda magaalada ugu nugleedna halka laga barakici jiro ku webiga ka bixi jirna halka aan joogna waaye. Keligaanu waad aragta webi kale uu noqday, laba webi waayo kala leexato isku dhacda. Markaasuu labadii dhinac u fatihi jiray. Magaalada hoosna barakici jira, korna u barakici jiray, inta gudbo xaafadda Kooshin iyo Xaawo Taako kici jiray. Hadda marka wax biyaha sooma bixin, waad aragteen ribuudkaasaa saaran. Intaasna waxqabadkaasna Ilaahay baa noo soo hortageliyay iyo dadaa qabtay. Waxaan leenahay marka ummadda waxa qabsato, Ilaahay baa wax qabta, Ilaahayna talaha saartaano. Dadkuna markay wax qabsanaan ama ayagu shaqo abuurtaan ayaa wax loo qabtaa ama wax u suurta galaan, Ilaahayna kaalmeeya. Waraaboole waa la furay, Waraaboole asaga waa la furay. Sidii loo furay si xawliya u socdaan, maasha Allah ah. Webigii kalaa lagu daray ayagana waxa waaye shaqo guul oo macnaha sidaas midaan oo kale weliba ka sii fiicana loo furay. Way socotay. Webigii markii Waraaboole laga furay waxaa lagu daray meesha la yidhaha Gambarlaawo ku socdaa, webigaa dhinac kale looga daray. Waa badbaado qaran gobolka, waa la badbaasay. Ilaahay baa mahadle. Intii haddaan ka shaqaysana ajir Allah ka siiyo, waa sadaqa jaariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, meesha hadda aan taagannahay isweydiin uma baahno, waa Dhagax Jibis, kiligii Dhagax Jibis waaye. Wax badan ayaan isku aragnay ama aan ku wada hadalnay ama aan ku wada sheekaysannay kiligan oo bad ah, xaafaddan, magaaladan, guryahan oo foodda ka soo jeedo oo biibaxadu harqisay. Laakiin maanta waa bilow cusub, waa bog noo dhimanay ahayd saakay biyobaxa ayadoo jirto oo xaafadda Xaawataako guryihii ay naga yihiin, ciyaalkii dhex joogaan, xaafadihii ay degan yihiin, dadkii ay shaqaysanaan, kiligii la dhex maraa, webigii biyihii ay asiga ay hayaan. Horta waa beyd cusub waay, waad u jeediin, isweydiin uma baahno. Maaddaa horta Ilaaha iskale, waxaana ku mahadsan guddiga u istaagay inay wax qabtaan iyo ciddii ay la kaashteen. Kiliga Waraabaale biyahan in la agoogsidaa haddii aysan jirin lahayn, waxaan hubaa saaka intama dhex taagnaaneen. Nafiska asigaa laga helino. Waxaasna waxaa ka shaqeeyey injineeradii yacni oo cabiray dhulka, guddiga iyo mariinka biyaha soo kala saaray. 7 bilooday shaqaynayeen dadkaas. Marka waxaan qabaa inay ku guulaysteen shaqadii, waa lagu guulaystay, xaafaddu waa degan tahay. Dee waxaan yacni adduunyada u sheegaynaa iyo maamulka kala gudisan in la shaabo oo la garab galo guddigaas shaqadooda, ilaa waa curiyeen waa ka muro dhaliyeene ayaa horta loo baahan yahay. Marka ku soo dhowaada magaaladii, xaafaddii waa tanaa, wax dhibaataa kama jiraan.
Annagoo ah odayaasha xaafadda Xaawataako, meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay oo Dhagax Jibis doontii ku gadoomi jirtay, 14kii qofood ay ku dhiman jireen aan taagannahay saakay. Sida arki jirteen aad horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono. Waa u jeediin shaqada laga qabtay, biyo xireynkii na soo gaaray, kiliga Dhagax Jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeediin, derbiyaha waa arkaysiin, kiligii weynaay waa u jeediin soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Marka Ilaaha mahadda iskale, biyo waa la sheegsheega, laakiin wax annaga cabsiya iyo wax magaalada Beledweyne soo galay mid toona ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa maantay oo ku bishaaraysanaysiin dadka jecel waxqabadka iyo dadkii waxqabtayba in wax cabsiya ayna jirin, wax walwalana ayna jirin, wax dhibana ayna jirin. Ku soo dhowaada, intaas baan idiin caddaynaynaa. Annagoo guddigiyo waxaan sheegaynaa hoo xaqiiqa oo wax kasta loo soo diri doono ay arki doonaan wax fatahaada oo xaafadda Xaawataaka ka jira inayna jirin, oo Xaawataaka ay degan tahay, cabsina ay jirin. Waa ujeedeen guryihii oo dhan, waa ujeedeen ciyaalkii, waa ujeedeen keligii Dhagaxjid waa taa la dhex maraya, xoolihii iyo dadkii waa kuwa dhex lugayna. Weligeedna mayna dhicin.
Wax dhiba iyo wax burubaleena kama jiraan meeshaan, Ilaaha mahadda iskale. Wadan waxaa waaye biyo xireenkii waa lagu guulaystay, wax dhimana insha Allahu Ilaahay ayaa noo soo raacinaya. Waa u jeedin buurkaas cawo iyo ka maalin waxaa meeshaan waxay ahaa jirtay masiibay ahaa jirtay. Hadda dalxiisaana loo yimaadaa ayadoo la fiirina oo loo begaho lala yaaban yahay keligii Dhagax Jibis iyo magaalada Beledweyne oo laga qaxin ummadda Ilaahay diyaaradaha loo soo raacay, waa loo yimid, waa la yimid, waa lala yaaban yahay, waa arrintaas waa la liqi waay. Marka walaalayaalow ku soo dhowaada, khayr baa dhacay, Ilaaha mahadda iskale, waa Ilaahay awooddaas iskale. Xaafaddu waa dadaashay, culmudiinku waa dadaalay, reer Beledweyne waa dadaalay, guddigu waa dadaalay, guddiga waa dadaalay, dhammaan bulshada isku tashatay oo degan gobolka ilaa heer degmo iyo heer gobol ilaa xaafaddu waa isku tashatay, magaalada waa la isku tashatay, xaafaddu waa dhag, wax nigi waay, wax dambo cabsiyana ma jiraan. Ha la isku tashadaan leynahay, dhulka ha layska qaadaan leynahay, ha layska dhaafaan leeyahay, tuugsiga ha layska dhaafo. Qof jiifa lama toosi karo, laakiin qofku hadduu fadhiyo gacanta qabo, in gacanta la qabto oo la istaajiyo rabaa.
Nio maasha Allah, waad mahadsantaha walaalkay, waa dhowahay, waana wax loo aan la bogaadiyey ama looga mahad celiyo Ilaahay ka sokow guddiga waxay qabteen. Sababta waxaad dareemi kartaa guddiga inay wax badan qabteen. Waxaasay qabteena waxaa ka mid ah qofka dhaliilna waa yeelan karaa, wanaagna waa yeelan karaa, laakiin sanadkaa wanaagoodaa badan. Waxayna wanaag ku mutaysteen Ilaahay ka sokow waxay qabteen, waxay hadda fureen oo kale waa qartaa keligii Waraaboolay ay ku fureen meeshii la leeyahay Shinile Gambarlaawe. Alxamdulilah, biyahaas hadda waa lagu badbaaday. Sanadka waad dareemi kartaa biyaha magaalada waa ka yeesarnaayeen. Waxaa ka mid ah xitaa keligii weynaa oo Dhagax Jibis ka soo bixi jiray, waa rabuud gareeyeen oo dhinaca webiga biyo badan mayna ka soo bixin. Xaafadihii haddeertaan laga bixi jiray oo kow ahaa sida xaafadda Dhagax Jibis iyo xaafadan oo la leeyahay Doonka oo kaleeto, Doonsubag loo koray iyo xaafo intii adi xaafadan Dhuurta oo webiga keligu dhoweedii. Marka waxaa Ilaahay mahadiis haddeertaan xaafadihii ku tiimbi iyo xaafadan Kooshin oo raadeerka ay hadda lagama bixin. Ilaahay ayaana mahadda iska leh. Guddigan wax looga mahad celiyo waa wanaagay qabteen. Waxaana hal aan leenahay guddiga mar kasta ku bogaadinna inay u istaagaan, inay ka dhidhiyaan ama ay u garab istaagaan inay ka qabtaan biyahan iyo fatahaaddan. Sababta haddeertaan weli lama saadaali karo. Biyihii maanta waxay ahaayeen roob kadib ayay biyaha imaadeen oo biyaha roob ka hor mayna imaanin, biyihii waa ka dambeeyeen roobka. Laakiin hadduu biyihii ay roob la socon lahaa markaasaa la ogaan lahaa Soomaaliya inay waxay biyuhu inay yihiin biyo awood loo soo bixi kara inayn ahayn. Laakiin biyaha hadda yimid biyaha roob ka dambeeyeen hayeen, roobna mayna lahayn oo cirka xilli oo dhammaadaheed. Laakiin guddiga waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Dhaliisha ay leeyihiin u sheegaan waxaa ka mid ah guddiga waxay wax qabtaan markuu roob dig ahaa, xilligoo roobka da'a ay bilaabeen shaqada ay bilaabaan. Guddiga waxaan leeyahay xilli jilaalka la gaaro, haddoo kale xagaa lagu jiro, xagaa bilaabana, xilligaan oo kale inay shaqada bilaabaan ay barnaamijka fuliyaan. Maasha Allah, sanadkan saan filaa xitaa meelay biyaha gaareen maba lahanbo oo waxa loo maanta aan guddiga ku ammaaninaba ka mid tahaybo garoomankii macmalka oo dadka u kareysnay ha noqdaanoo afarta xaafad ku yaalle ama garoonka weynaa Laqanyo kore ha noqdo, biyaha saas hadda mayna gaarin sanadkan. Marka waxay ammaanto annagoo ahaan markaan reehiir ahaan marka hadlo, haddana usii reehiir ahaan marka hadlo, waa mahad Ilaahay u sugnaatay ka sokona guddiga waxay qabteen. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii baxsaday sadaqadan. Waxaan leenahay sadaqadaad baxsateen aan qaridin Allah noogu kab wax khayr qaba ayay baxsadeen. Sababtoo sadaqaday bixiyeen dad dhan oo boqolaal oo kumanaan ah oo malyan ku dhow malayna oo biyaha ka qaxi jira ayaa ka badbaaday. Waan qiyaasi kartaa qof qaxa waxa gala markuu soo laabana wax, sababtoo markaad qaxdid gurigaaduna waa dumaa, musqushaadu waa dume, ilmihii waa rare, soo laabadkina waa lamid oo dayactirkii iyo gurigii kanaaca ka dhalanayso. Marka intiiba Ilaahay mahadiisa oo sanadka waa laga badbaaday. Bada sports hadaan nahayna garoomankii markaas muun lagu dheeri jiray iyo awooddoodin oo biyihii mayna gaarin. Marka kaasna waa mahad Ilaahay subxaan qaadir ku sugnaad.
Magaalada biyaha ay soo galaan fatahaad ah say noqon jirtay sanadkan siday tahay?
Maya, maya, ma iskuma dhow. Sanadkan hal qof maba qaxinbo, guri maanta laga qaxa ma jiro. Sababtoo wixii dhammaaya waxay noqdeenba wax qaxay iyo wax biyihii ay gaareenba ma lahanbo. Marka sanadka horeetana boqolkiiba 60,000, 60,000 oo qofaa qaxi jirta, wax yar ma aad waa qaayis kartaa. Afarta xaafad, labada xaafad ee Kooshin Xawataak muu lagu hari jirinbo. Markii laga reebo Holudaag oo hala yare iyo Buundooyin oo haafa mowgii, horta labada xaafad oo sanadkaa laga qaxi jiray cidna kama qaxinbo. Marka sanad farqi weyn u dhexeeya qaasi karaa.
Fatahaadda maasha Allah, fatahaadda weli aniga hadda magaalada aniga oo ah gurigayga wuxuu ku yaalaa meel keliga ku dhow, maaragtay way ka xireen buur weyn.
La dhigay biyaha, alxamdulillah, ilmihii way ii degan yihiin, biyahana way igu soo dhawaadeen. Hadda guriga macnaha buura ka xig oo ay dhigeen guddigii oo fatahaadaha waxaa iyo tiimkoodii buuray xireen. Marka gurigayga alxamdulillah way ii qallalan yahay, Ilaaha badbaadiyey. Bacdigeed haddana waxaa sabab u noqday qoladii guddigii fatahaadaha oo maanta ka shaqeeyey xilligii jilaalka aheed, walow ayadoo wax u dhiman yihiin oo roobab ku soo keliyeen, laakiin wax badana laga macaashay oo guur badana laga gaaray oo maarata alxamdulillah buura la dhigay oo qayb sar macnaha waxaa laga dhigay dhagax, derbi dhagaxa biyaha nagala xiji. Gobolka wax badan ay ka qabteen. Marka guddigaas waxaan leeyahay dhammaan reer Hiiraan oo dhan ha u hambalyeeyaano oo maarata ha u tahniideeyaan oo hana u duceeyaano oo ha garab joogsadaan aan leeyahay. Markii aan arkay maanta waxqabadkoodii, waayo waxaa laga dareemi karaa dhibaatadii gobolkan uu lahaan jiray oo magaaladan iyo qax iyo dhibaatadii waa laga raystay. Marka filah alxamdu, inta dhiman garab hala siiyo, hala caawiyaan leeyahay aniga, si ka maamul iyo ka shacab inta ka dhexaysa hala garab joogsado guddigaas.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qofkii biyo oo laga qabay biyaha waa yar yahay, waxna soo gaari wax magaalada ka baxay oo qalqal cabsi biyaha ma jiraan, si xasiloonaya loo degan yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, awooddaasna Ilaah iskale.
Waxaa waaye dadka qalqal in la gasho ma ahan. Magaaladu waa degan tahay, aad bay u degan tahay, wax problema ma lahan. Dadka micnaha sidooda banaa biyaha jecel, wax biyaa meesha kama jiraan. Alxamdulillah shukr, biyo waa naga noqdeen. Qolada oo micnaha guddiga fatahaada aaday micnaha gacan weynay qaateen. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan Wiile, anigoo ka mida darawaliinta mootobajaadka. Waxaan halkan ka sheegayaa in sanadkan aanan wax biyo baxa aanan laga bixin oo gobolkan wax fatahaada aan looga bixin oo guddiga fatahaadaha ay noo gurmadeen. Insha Allah nimco waaye. Waxaana la rabaa iskuday in la sameeyo oo ummadda reer Hiiraan ay isku tashato, wax allaalay waxay awoodaan jeebkooda kala baxaan. Meeshaas waxa waaye haddii laysku tashto wax badan ayaa hagaaga. Iskudaydii badneed ayuu meeshaan macnaha laga sameeyey, wax badan ayaa laga faa'iiday insha Allah. Marka sidaa darteed sanadkan ummaddu magaalada reer Hiiraan waa degan tahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Macnaha sheegeen waxaan ka mid ahay bulshada reer Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Alxamdulilaahi, sanadkan wax barakaca iyo wax manaa fatahaada ma jirin, Ilaaha mahadle. Marka koowaad waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan guddigii ahaa xalalka waara oo dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, kuwaasoo dadaal ku bixiyey inay magaaladu ay ka badbaado, Ilaaha badbaadiyey, biyaha inay ka badbaadiyaan, oo sameeyey dadaal badan oo mana la soo koobi karan. Arrintaas oo ah arrin la bogaadiye ah, in la dhiirigeliye ah. Waxaa la yidhi ninkaana bilaada ku mahadin, Ilaahay ku mahadiyo. Marka way mahadsan yihiin guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay hore u socda, waxaa shaqada qabateen bulshada dhammaan way ogyihiin. Ma jirtaan sanadkan alxamdulilaahi wax barakaca, si nabadaa lagu soomay, lagu cibaadaystay, si nabadaha maaragtay sheegeen lagu ciiday, si nabadaha masaajida looga cibaadaystay. Marka Ilaahay mana sheegeen fadligiis Ilaaha ka dhigay, adagkana macnaha maaragtay waxa u noqoteen sabab. Waa marka waxaan dhihi karaa guddigaas waa dad macnaha maaragtay ammaanan, sharaf leh, Ilaahayaana macnaha maaragtay dadka soo dhex saaray. Waxaan rajaynaa waxyaabaha dhiman iyo meelaha yaroo dhimanna inay sii dhammaystiri doonaan. Bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, waxaan ku boorinaa war dowladda lagu sheegaa dadka shacabka oo isku tegey oo wax qabsada waaye. Dowladnimada lagu sheegaa adigii iyo anigii iyo wax isku darsanay waaye, oo wixii aan la maasuqin oo si sax loo qabtay. Marka isku tashta wixii mana sheeg maaragtay biyahan maareeya, macnaha maaragtay webigan macnaha sheeg Ilaahana siiyey, meelo badanana webi lahana biyahan lagu dhintaa.
Magacaygu waa Cali Xasan Waasuge, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo runtii arrin aad u muhiima sanadkan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrinkaa asaga ah. Uma guddigii howshaas u istaagay oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo maskax iyo maal iyo muruq intaba isugu geeyey ayaa aad u mahadsan. Runtii magaaladan waad ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay sanad walba waa laga barakacaa. Sanad walba maahane, xitaa roob walba in laga barakaco, 6dii biloodba mar in la barakaco ayay gaartay. Laakiin sanadkan alxamdulilaahi wax fatahaadihii oo laga baxay ma jiraan. Sidaad ogtihiinba sanadkan biyihii waa laga badbaaday.
Xilli biyobax ayaa lagu jiray, laakiin magaalada xilligaa lagama barakicin, dadku way degan yihiin.
Saaxib, waxaa waaye magaalada Beledweyne jooga hadda. Magaalada waa degan tahay, wax hadda barnaamij ma ahayn, dhib ma jiraano. Marka koley barakacii hadda waa laga joogsaday, biyihii waa naqay, webiga waa naqay. Marka alxamdulilaahi mahad iskale, marka dadaalkayna muujinay. Marka hadda waxa waaye alxamdulillah, xaaladda waa degan tahay, goobaha ganacsiga waa la joogaa. Marka hadda meel oo hadda fatahaadda looga qax ma jiraano.
Magacayga waa Maxamed Macalin Dhiblaawe. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Biyobaxada haddaan ka hadlo, magaantay sanadkan biyobaxadu aad iyo aad ayuu u caymatay, waana magaalada waa degan tahay, goobaha ganacsi waa furan yihiin, xaafadaha inta kale aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin, lagama qaxin. Haddana biyihii waa laabteen, alxamdulilaah, Ilaahay ku mahadsan. Guddiga fatahaadaha oo u xil saaran waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hawshaas garabkiina ayaan taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkiina ha galo, hawshaasna sii wada. Sanadkan waa badbaadideen.
Waxaa ummadda muslimiinta dhammaan u sheegaa in magaalada Beledweyne jawigeeda aad iyo aad u degan yahay oo Ilaahay noo nimceeyey, oo sanadkan wax fatahaadaha iyo wax biyobaxa oo laga qaxin. Ani khaasatan waxaa ka mid ahay darawaliinta mootobajaajka ee magaalada Beledweyne.
Waa Cabdi Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka mid ahay ganacsada magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay sanadkan biyaha fatahaadda ma laga barakicin. Guddiga waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan ay bixiyeen.
Run ahaantii waxaan aragnay shaqooyin badan oo ka socdo kiliga ay guddiga fatahaadaha ay ka hayaan. Run ahaantii waxaan aragnay shaqooyin aad iyo aad u xoogan. Kiliga waxaa la qoday, balliciisa waxaa la qoday 20 mitir, hoosna 2 mitir ayaa loo qoday. Run ahaantii guddiga waxaas dhihi karnaa shaqo aad iyo aad u weyn ayay ka qabteen arrimaha fatahaadaha. Run ahaantii waxaan leenahay culeysyada jiro iyo duruufaha jiro maanta waxaas dhihi karnaa guddiga wax badan ayuu ka fududeeyey. Waa rag ganacsato ah, waa rag xeeta oo xooggoodii aqoontooda xeetay ku kaabay bulshada inay biyaha xeeta halakeeyey oo mar walba ay ka qaxaan inay ka qaxin.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii arrimaha bini'aadanimada ee telefishinka Kalsan aad kala socoteen. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Waxaana idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Siyaad. Dhammaan bahda farsamada ee Kalsan TV waa u mahad celinayaa. Kulanti dambena waxaan idin leeyahay intaan iska arki doonno ama iska maqli doonno, nabadgelyo.